Anaa challenge laygula jiraa oo qofka aad dhehayseen reer Somaliland surprise baa ku wadnaa, ma qofkana sharafi dhimata, sharafi dhimata la socda, indhaha saaha loo wada hayo reer social media wareey.
Aniga qabiil ma ihi. War dadkiina xanuunsanow, sidee wax nii fahansiiya? Sidee nii fahansiiya wax? War anu qabiil ma rabo, yaa rabbi, diinna qabiil anagu cunaynunku anaa kaa laandheeraysana. Laandheernimadaada ma wax ku qaadi waayo halka qabiil aad lahayn u sheeganaysa. Haddaad laandheerata ma dhahda aniga waxaana ina hebel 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 kasoo jeeda dhulkaa dega meesha meesha. Maad sheegatid, maad sheegatid, markaasaan kuu qiraya in raga tahay.
Huda Amuun oo maseersan, maseer afka furatay, marada tuuratay, iyo Sharmaake oo si kulul ugu soo jawaabay. Daawade, nimanka iyo naagaha way isku dhib qabaan, Ilaaha isku ibtileeyey. Naag markuu ninka furo ee kala dhammaadaan uu naag guursado, maseer ma ahane marada ee tuuranee. Waxawaaye ninkii markaasoo wuxuula noqonaaba wax kale aan caadi ahayn. Nimankana sidoo kale, naagaha markay furaan ee nolol kala samaystaan ee noloshooda ku qanacsan yihiin, waxay la noqonaya naagti wax kale. Xaasidnimo may ka tahay? Daacad may ka tahay? Kaala ada sheeg.
War dadkan meel kasta igu haysto, war inaad erayaalo afkayguna ma qabto, waan isjecla oo waxaa tihiin dad ceesha wada cuno, walaalayaal, ehel iyo family ah. Inaad eryaalo isakay daaya, iga dhammaada. Xorriyad baan leeyahay, fasax baanahay, nolosheedaan wataa, cid kuma dhago, cid ma aflagaadeeyo. Iga dhammaada, waani baryaya.
Soomaaliya ka dhalana, daraamo iyo duumo iyo dembi managa dhammaanayso. Marba haddaa Soomaali ka dhalana, maalin walba meelay ka shidmay, laakiin meesha ugu dambeysay ee ka shidmato Huda Amuun iyo Sharmaake Ilaaha ka dhigo.
Ninka aniga waxay tara iwanaajiye baa walaalkay, kaasaa ila qabiil, kaasaa ila dhashay, nin kale ma ihani. Ama inac ama igu jeclo, I don't fucking care. Aniga jacaylkaaga jacayl baan ku hayaa, xumaantaadin adeer macan adiga cidla ka qooqo, adaa ka qooqay, adaa iska xumaaday. I don't fucking care baan taagana ama inabcow, because adduunkaaba ah dee waa two, adduunku dhan baa labaa: dhimasho, noolol, jacayl, nacayb, gaajo, dhereg, adduunku dhan baa tuuya. Ama jeclow ama nabcow, I don't fucking care. Midda keliya aan kuu sheegaya waxa weeye, anigu waxaan ahay Sharmaarke Cabdi Maxamed, ama ku seex ama ku soo toos.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Huda Amuun hadda maseer meela isgeyso ee la'dahay markuu Sharmaaka nolol kale qurux badan samaystay oo booskeeda qof kale ay la wareegtay, oo yacni qofti kaleenta maalimahan ay habada haysato. Hudda maseer ee marada tuurato, wixii surprise aa lidinsoo wadaa qoftaan leemiya camal, aniga maa layska kay bareejeena, aniga maa lay buusi karaa, aniga maa naag igaarta jirtaa nuucaana. Soomaaliya wax lay arka social media waa isla joognaahe. Huda Amuun oo maseerkiyo qof ah, war Hudoy, nolol kala samaysan, ninka wuu tashtee adna tasho, meelka soo muuqo. Maalinba mid sidaa noogu wado, ninkan luuqan ugu jira Sharmaake ah, sidoo luuqa ugu jira oo noogu aamusnaa, hal mar uu banaanka iskeene. Adna banaanka iskeen, wax la huba nookeen. Huda Amuune maalinba meel ay ka shidan tahay. Labadii kala tagay maray ka shidmee dhexdooda, labada isqaba dhexdooda maray ka shidmee, labada hadda isla socdo oo xiriirka leh oo ishaminaya dhexdooda maray ka shidmee. Waxaa waaye dadka saaxiibada ee dhexdooda maray ka shidmee. Marba meel ay ka shidan tahay. Maanta waxay ka shidan tahay Sharmaake iyo Huda Amuun oo maseersan, Sharmaako oo nolol cusub samaystay, guursaday, iyo Huda Amuun maseersan, Huda Amuun oo afka furatay, soo fadhiisatay, dhagahadal iyo yacni karbaash sida u wada reer Somaliland oo sidaa u dhehaysa surprise ah idinsoo wadnaa, sidaa noo dhehayseen, qoftaan maa keenteen camal ay taaganta. Huda Amuun markay laashay yacni qabiil iyo degaan iyo waxaas ee laashay, mumkin qofka uu guursaday Sharmaako waxay kasoo jeedaa Somaliland. Sharmaako wuu soo fariistay. Sharmaako wuxuu dhahay: "Aniga qabiil ma ihi." Horta Sharmaake midka keliya oo lagu ammaanaya waxaa ah weligiis inuu soo fadhiistay ma dhihin "Aniga qabiila ahay." Inkastoo dhalinyarta hadda jirto ay u badan yihiin inay qabiilka ku faanaan ee qabiilka sheegtaan. Sharmaako wuxuu dhahay camal, haddii aa qabiil laandheere ah ka dhalatay, meesha ay joogtid maxaa qabiilkaada u sheegan weyse? Maxaa qabiilaha islaamad u sheeganay? Hubka uu soo tuurayo Sharmaake, meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo caadiya u dareemay. Sharmaake sidoo kale inta asoo hadalkiisa sii wato wuxuu dhahay: "Aniga xura ahay, qofkaa rabaa guursanayaa. Dadka aan kala dhammaanay, yacni ilan dad ma kala dhammaanin, Huda Amuunay kala dhammaadeen. Dadka aan Ceesho Maliixa ahayn oo familiga aan nahay, Huda Amuun le family ahaayeen, Huda Amuun le Ceesho Maliix ahaayeen." Jamac ahaan si reer magaalnimo Sharmaako wuxuu dhahay: "Iga dhammaada, waa idin baryaa camal, afkaygu inuu idin soo gaaro ma rabo, iga dhammaaday, hadalkayga yaa lasoo sheegin camal." Huda Amuun maalin kasta meelay ka muuqataa, maalin kasta meelay ka muuqataa. Hal eena dhahdo "Qofkan qofkayga waaye, waa dumaashigiina ama waa seedigiina, soo dhaweeya" ma aragno. Maalinba midi cusub, maalinba midee noo wadaacday, asxaab lay taagantaha. Sharmaake sidoo luuqa ugu jira, luuqa ugu jira, hal mar uu shaarac soo istaagay asoo xabadiisa watoo dhahaayo: "Isku kayna faataxeeya, isku kayna duceeya, Ilaahay kuwa isku waara hanaga dhig." Sharmaako wuxuu dhahay: "Huda Amuun iga dhammaaw camal, aniga qabiil ma ihi, aniga qof dembigiisa dembigayga looma saarayo. Nolosha waa labo, jeceyl iyo naceeb, dhereg iyo baahi, nolol iyo geeri. Haddii aa i jeceshahay adigay kuu taalaa camal, haddii aa i nacday waa wax adiga kuu taaloo kaleenta, ila naceebkaaga waxba igama bedelayo, jaceylkaagana waxba iguma soo saa-idinayo," taagan yahay Sharmaake. Huda Amuun iyo Sharmaake Ilaahay dhexdooda biyo qabow ha ku shubo un, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Nin iyo naagna weligood ay kala tegi jireen, laba qofood isjecelna weligooda inay waqti isgeliyaan haddana kala boodaan. Marka dadka inay ilmo isku dhalaan ee kala tagaan. Ninka Sharmaake ahaa horta magaca Huddo loo raadiyaa, magaca ha ka bilowdoo raadiyaa. Huda Amuun ee kala dhammaadeen, Hodan Cali oo noo keenay, yaa salaamu, ha oo ka tagay, ha oo u Guure. Dadka Ilaaha kala qaboojiyo. 2023-ka gabagabadeeda iyo dagaalkeeda iyo buuqeeda iyo mashaakiladeeda badan, qatinka dagaalka 2023-ka qatinkiisa Huda Amuun iyo Sharmaake Ilaaha ka dhiga. Sanad cusubaa noo dhalanaya, sanad cusub farxad leh, wanaag badan, leys ixtiraamayo, leys xaq dhoorayo, la kala dambeynayo, leys dhegeysanayo, Ilaaha noogu dhigo sanadkan cusub dhalanayo. Sanadkiina ilowsiiyey sharta 2023-ka Ilaaha noogu dhigo sanadka cusub ee dhalanayo 24-ka, mid aa ku ilowna ceebaha badan, dhibaatooyinka badan, xanuunada badan, dagaalada badan, waxyaabaha badan aa soo aragnay ama aa soo maqalnay, mid aa ku ilowna Ilaaha noogu dhigo sanadka cusub dhalanayo. Sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaaha nagu gaarsiiyo.